Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiisa badan ayaa alaba ku daawataan. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta Liverpool oo u dabaaldegaysa markii iyadu la aasaasay 127 sano ka hor, Pep Guardiola oo albaabka ka xirtay naadiga kubadda cagta Juventus, mas-uuliyiin ka tirsan naadiga kubadda cagta Real Madrid oo u safraya magaalada London si ay usoo gabagabeeyaan heshiiska Eden Hazard, Philippe Coutinho oo isagu ka shalaynaya ka tegitaankii uu kasoo baxay kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana wuxuu nicmo u maleynaya naqmo ay ku noqotay. Weeryahanka kooxda kubadda cagta Atlético Madrid islamarkaana kusii jeeda kooxda Barcelona ayaa waxa uu isagu ka hadlay mustaqbalkiisa iyo weliba suurtagalnimada waqtiga uu isagu iclaamin doono, iyo Van Dijk oo isagu ku guuleystay laacibkii ugu fiicnaa ciyaarta finalka iyo UEFA oo iclaamisay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu haatan doonaysa dalab inay ka gudbiso weeryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax, iyo Barcelona oo war kasoo saartay dhaawaca xidiga caanka Luis Alberto Suarez. Intaasi waxay ahayeen qodobada warkeena ugu doorka roon. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Maanta oo Isniin oo ku beegan tahay 3da bisha Juun sanadka 2019-ka ayaa waxaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool u dabaaldegaysaa 120 sano ka hor maalintii naadigan la aasaasay 1886-dii. Naadigan Liverpool ayaa lagu aasaasay deegaanka Merseyside-ka ee galbeedka wadankaasi England. Waqtigaasina waxay ahayd mid kamid a kooxaha ugu xoogan, iyadoona ilaa iyo haatan noqotay kooxaha ugu fiican ee dunida kubadda cagta ka ciyaara. Liverpool ayaa weli sii wada inay taariikhda qorto. Maalnimadii Sabtidaha ugu dambeysay koobkii UEFA Champions League ayay ku guuleysteen kadib markii 2 gool iyo waxba ay ka qaadeen kooxda kubadda cagta Spurs. Sidaasna waxay ku haystaan 42 koob tan iyo intii naadigaasi la aasaasay. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa Sabtidii markeedii lixaad qaaday koobkii UEFA Champions League, iyadoo sidoo kale haysata 18 horyaal oo iyadu ka hooseysa naadiga kubadda cagta ee Manchester United, laba xil ciyaareedna naadiga United ay sareyso. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale koobab dhowra ku guuleysatay. Haddii aanu eegno liiska koobabka ay haysato, 18 horyaal, lix koob oo UEFA Champions League, sidoo kale saddex koob oo koobka Yurub ah, saddex koob oo Super Koobaha Yurub iyo weliba koobka FA Cupka oo toddoba ah. Sidoo kale koobka League Cupka ama koobka la yiraahdo Carabao Cupka oo sideed jeer ayay haystaan. Sidoo kale Community Shieldiga ayay 15 jeer urursadeen. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa war ka soo saartay xaalada xidiga Luis Alberto Suarez, kaasoo isagu qalin lagu sameeyay gaar ahaan lugtiisa midig, waxaana xidigan taasi ka dambeysay markii isagu uu dhaawacnaa. Waryahankan u dhashay wadanka Uruguay ayaa qolka qaliinka galay sababa ku aadan kadib markii isagu ka dhaawacmay lugta, waxaana uu isagu sheegay markii ay soo gabagabooday ciyaartii Liverpool iyo Barcelona oo isagu laga saaray koobka UEFA Champions League isaga iyo kooxdiisuba, waxaa waqtigaa wixii ka dambeeyay xidigan isagu xaaladiisu ay ahayd mid aan aada iyo aada u wanaagsanayn. Barta Twitterka ee Blaugrana ayaa lagu shaaciyay xidigan inuu dhammaystay xaaladiisa, islamarkaana haatan wixii ka dambeeya uu bilaabi doono tababarka. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu aadi doono xulkiisa qaranka wadankaasi Uruguay, halkaasina loo dhammaystiri doono barnaamijkiisa cilaajka. Waxaana la tilmaamaya ninkan inuu u diyaargaroobayo tartanka Copa America. Barta rasmiga ee naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa waxaa la sheegay ninkan inuu safri doono halkaasi, islamarkaana uu isagu ka qaybgali doono xidigaha xulka qaranka ku matali doona Copa America. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa isagu war xanuun badan gaarsiiya naadiga kubadda cagta Juventus ee wadanka Talyaaniga, kaasuu isagu sheegay inuu sii joogi doono horyaalka wadankaasi EPL-ka xilciyaareedka soo socda. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu kamid yahay kuwa musharaxiinta u ah kooxda kubadda cagta Juventus, islamarkaana warbaahinta dalka Talyaaniga ayaa waxay tilmaamaysay inuu ninkan qaban doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, horena usoo leeliya kooxda kubadda cagta Blaugrana, lagu daray Bayern Munich, ayaa isagu wuxuu heshiis kula jiraa naadiga Ingiriiska, waxaana uu sheegay inuusan haatan ku fakarin inuu isaga tago ilaa iyo markii saddexaad oo naadiga kubadda cagta ee City isagoo xilciyaareedka soo socda uu la qaado koobka horyaalka wadankaasi, weliba koobka UEFA Champions League.
Waxauu yidhi: "Xilciyaareedka soo socda waxaanu doonaynaa tartan adag in Manchester City ay gasho, islamarkaana xidigo dhowra halkan aanu keenno. Sidoo kale waxaanu doonaynaa dagaal adag inuu naga dhexeeyo macalinka Jurgen Klopp, islamarkaana xilciyaareedka soo socda waanu sugi doonaa," ayuu yidhi. Taasi keliya maaha Liverpool, sidoo kale waxaa jira kooxo kale u tartami doona. Waa shan kooxood oo iyagu ka tartami doona horyaalka Ingiriiska, waa kan ugu adag, ayuu yidhi. Manchester City waxay ka bilaabi doontaa meel eber, islamarkaana waan arki doonaa wixii dhac xilciyaareedka soo socda, ayuu yidhi. Tom Werner, gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Liverpool, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyay qaabkii Philippe Coutinho uga tagay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, islamarkaana ugu biiray kooxda kubadda cagta Barcelona sanadkii 2017-kii. Ninkan oo isagu waraysi siinayay jirada Liverpool Echo, kaasoo caanka ah wadankaasi England iyo weliba dunida kubadda cagtaba, waxa uu isagu hadlay kadib markii ay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ku guuleysatay markeedii lixaad koobkii UEFA Champions League. Waxa uu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan caddeeyo qaabkii Coutinho uga tegay kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma jiro wax xun aan ku xasuusto Philippe, laakiin waxaan xasuustaa mar waliba in uu isagu kooxda caawin jiray, islamarkaana waxa uu ahaa mid aada u wanaagsan," ayuu yidhi. "Waxaan rumaysanahay kabixitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay saameyn lahayd. Isagu wuxuu doonayay in uu ka tago, islamarkaana horyaalka wadankaasi Spain kooxa waaweyn uu ku biiro. Waxaan isku daynay inaan wadahadlo la sameyno, islamarkaana aanu ceshano, laakiin isagu waa uu diiday. Xitaa waxaan u sheegnay kooxdu waddo wanaagsan inay haysto, islamarkaana tijaabooyinkii ay gashay kadib ay noqon doonto meel aada u wanaagsan. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa wakhtigaasi waxay u sheegtay," ayuu yidhi, "inay ku guuleysan doonto koobkii UEFA Champions League iyo koobab kale. Waxaan rumaysanahay Coutinho haatan inuu ka shalaayay go-aankii uu kaga tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona," ayuu yidhi. Braziliyaanka iyo kooxdiisa Barcelona ayaa lagu xasuuqay koobkii UEFA Champions League gacanta kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasoo 3-4 iyadoo koobkan looga reebay, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Liverpool gacanteeda kusoo reebtay, islamarkaana ugu dambeyn iyadoo koobkan ay ku guuleysatay. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee UEFA ayaa waxaa iyagu soo bandhigeen laacibka ugu fiican ee ku guuleystay ciyaartii ugu dambeysay ee finalka koobkaasi ee Liverpool iyo naadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs dhex martay xilciyaareedka 2018-2019. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa si rasmiya ugu guuleysatay koobka UEFA Champions League. Xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub bartiis ayaana lagu baahiyay Virgil van Dijk inuu helay abaalmarinta laacibka ugu fiican ciyaartii finalka. Holandeeska ayaa sidoo kale door weyn wuxuu ku lahaa in kooxdiisa kubadda cagta Liverpool loo caleema saaro koobkii UEFA Champions League, kadib markii 2 gool iyo waxba ay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Spurs ciyaartii Sabtidii dhacday garoonka Wanda Metropolitano lagu qabtay. Laacibka ayaa ku guuleystay inuu isagu kubado badan oo weerar ahaa oo kooxdiisa lagu soo qaaday isagu uu joojiyo, islamarkaana uu burburiyo, sidaana naadiga kubadda cagta ee Reds kulamo badan iyadoo iga baxday garoonka iyadoo aan gool shabaqeeda gool lasoo taabsinin. Ninkan ayaa isagu sidoo kale wuxuu helay laacibkii ugu fiicnaa Premier League xilciyaareedka, sidoo kale wuxuu helay abaalmarino kale. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Antoine Griezmann, islamarkaana la sheegayo inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay ninkan mustaqbalkiisa. Waa ninka Atletico Madrid milkiyadiisu ay leedahay ee Antoine Griezmann. Ninkan ayaa kulankii Bolivia 2 gool iyo waxba iyadoo ay kaga adkaadeen Faransa ayaa waxa uu isagu ka hadlay, islamarkaana gool ka mid a goolashaasi uu dhaliyay ciyaarta gabagabadeeda kadib. Waxauu yidhi: "Ma garan karo waqtiga aan go-aaminayo mustaqbalkayga," ayuu yidhi. "Su-aashaasi waa wanaagsan tahay, laakiin waqtigeeda ayay noqonaysaa," ayuu yidhi. Laacibkan ayaa Atletico Madrid toddobaadyo ka hor isagoo la jooga wuxuu si rasmi u shaaciyay inuu ka tegi doono kooxda. Madaxiisa waxaa dul saaran 200 milyan, balse marka la gaaro bisha Luulyo waxay noqon doontaa lacagtaasi 120 milyan. Si rasmi ayuuna uga tegi doonaa kooxdaasi. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee reer Faransa Antoine Griezmann ayaa isagu waxaa la filayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, walow si weyn ay u doondooneyso kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaana si xoogan ay usoo gashay dadaalka lagu doonayo ha ka tagin Paris Saint Germain ay sidoo kale isaguna ay dooneyso. Laakiin xidiga ayaa ilaa go-aanka ugu dambeeya waxa uu isagu doonayaa in naadiga kubadda cagta ee Barcelona uu isagu ku biro. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa dooneysa in lama filaan suuq ay ka dhigto, islamarkaana Neymar da Silva iyo weliba Antoine Griezmann labaduba garoonkeeda ay keento. Weeraryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salaax ayaa isagu waxa uu isagu ugu horeeya liiska xidiga dhowra ay doonayaan kooxa waaweyn oo Yurub ka dhisan. Ninka u dhashay wadanka Masaarida ayaa ku guuleystay inuu koobka UEFA Champions League ku hogaamiyo kooxdiisa maalnimadii Sabtiday ahayd ee tagtay. Sidoo kale ninkan wuxuu soo jeestay indhaha cushaaqda kubadda cagta labadii xilciyaareed ee ugu dambeeyey, waxaana Reds uu ka dhigay koox tartami karta, islamarkaana meel weyn hiigsan karta. Aase wadanka Spain laga.
Ayaa waxay tilmaamaysaa in naadiyo dhowr ah oo ay doonayaan xidigan, islamarkaana ay ku jirto naadiga Real Madrid, Bayern Munich, Manchester United iyo kooxo kale, walow Manchester United ay u dhigan tahay sheekadeedu mustaxiil sababo ku aadan cadaawadda labada kooxood ka dhexaysa. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa waxay doonaysaa xidigan dalab ay ka gudbiso, islamarkaana garoonkeeda ay keento, iyadoo doonaysa inay ka faa-iideysato hadalkii dhowaan uu jeeday, kaasoo uu yidhi: "Ma garanayo mustaqbalkayga waqtiga haatan la joogo," ayuu yidhi. Laacibkan ayaa naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa la sheegay inay isku dayi doonto inay ku keento 180 milyan, taasoo naadiga kubadda cagta ee Malaki lagu xoojin doono. Malakiyiinta ayaa xillireedka soo socda waxay doonayaan inay soo dhisaan, islamarkaana xidigo dhowr ay keenaan, waxaana la tilmaamayaa naadiga kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer iyaduna xidigan iyo weliba xidigo kale suuqa inay ka dooneyso kadib markii xilciyaareed murugale ay qaateen. Ugu dambeyn ayaanu soo gaarnay, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ee Malakiyiinta ayaa tallaab u qaaday heshiiska Eden Hazard, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu garabka uga ciyaara. Bartada Financial Center oo iyadu Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa in Jose Angel Sanchez, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Malaki, isagu safrayo magaalada caasimada London, wadankaasi Britain. Barta ayaa waxaa lagu sheegay sababta ugu weyn in naadiga kubadda cagta Real Madrid mas-uulka ciyaaraha u qaabilsan isagu uu u safrayo ay tahay sidii uula kulmi lahaa mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Chelsea, waxaana ay ka wada hadli doonaan heshiiska laacibka u dhashay wadanka Belgium. Blues ayaa doonaysa 120 milyan oo euro inay ka hesho laacibka Eden Hazard, islamarkaana heshiiska ku wareejiso, waxaana naadiga Malaki ay sheegteen 100 milyan ay diyaar u tahay in iyadu ay siiso. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxaa la sheegayaa inay dooneyso in xidiga dhowr ay keento garoonkeeda, islamarkaana xidigan Hazard safkeeda ay kusoo biriso. Warkeeni dunida ciyaaraha Tube naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid ah, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.